ሰፈሬ ብሏል እነዚህ ሰዎች። ከዛ በኋላ መንግስት አቂም ካለ
Wuxuu taagan yahay kuwan jundada la leeyahay, wuxuu ka wadaa waa TPLF, waa kuwa dagaalyahanka. Kolley uu kala hadhadlayaa, wuxuu ku hadlaya xataa ma kala, isagiiba ma kala garanayo oo dee hadaladiisiiba maarata isdhaadhaafaya. Wuxuu leeyahay uu xaggan ka caddeynayaa dagaalkaas si loo joojiyo dhinac walba iyo wax walba waan u sameynay, odayaal waan dirnay, culimaadiinna waan dirnay, laakiin way naga diideen, wayna soo ceebeeyeen buuri. Marka TPLF dagaal inay u jeedo way iska caddahay, wayna u jeedaan. Bal warka kalu maaragtay ka hadlayaan, insha Allah iyadana nila wadaagi doonaa, ila dhegeysta.
የዓለም ህዝብ እንኳን እኛ ላይ ያለው ጦርነት እንዳይሰማ አድርጎብናል ፌዴራል መንግስት። እኛ ግን ለዛ አኩራፊ አልሆንም፣ ለዛ ተቃዋሚ አልሆንም። ወታደር ከለከለ አላገዘንም። እገዛ ሳያደርግልን ቀርቶ በተደረገብን ወንጀል ጦርነት እየተደረገብን በአፋር አካባቢ ምንም ጦርነት የለም ብሎ ማስታወቂያ ሚኒስትሩ ይህን እንዳለ ታውቃላችሁ። እኛ ለዛ አኮረፍን እንዴ? ለዛ ተቃወምን እንዴ? ይህ በኋላ የሚፈታ ነገሮች ነው፣ ቀስ በቀስ። እነዚህ ሰዎች ግን አገሪቷን ለማጥፋት፣ አገሪቷን ለመበታተን፣ መጀመሪያ አፋር ህዝብና አማራ ህዝብን ለማጥፋት፣ ከዛ ቀጥሎ በሶስተኛ ደረጃ ኢትዮጵያን ለማጥፋት የሚሄዱ ሰዎች ስለሆኑ ለምንድን ነው ወደኋላ የምትንሰራተቱት እናንተ? ለምንድን ነው ወደኋላ የምትሄዱት? እንደ ግመል ስንት የሚፈታ ነገሮች ነው፣ ቀስ በቀስ። የዓለም ህዝብ እንኳን አላገዛችንም፣ ፌዴራል መንግስትም አላገዘም። አፋርን ብቻ ሲወጋ ነው ጁንታ የቀረበው። ይህን ሁላችሁ ታውቃላችሁ። ከቆቦ ካለፈ በኋላ አብይን ከጠላችሁት አብይን ጥሉ። ወደ ቦታ ከተመለሰ በኋላ፣ ከቆቦ ካለፈ በኋላ ጦርነቱ ወደ አፋር ላይ ብቻ ነው የቀረው። እናንተም አላገዛችንም፣ ፌዴራል መንግስትም አላገዘም። አፋርን ብቻ ሲወጋ ነው ጁንታ የቀረበው። ይህን ሁላችሁ ታውቃላችሁ። እንደው ጦርነት የተደረገብን፣ ወረራ እየተደረገ፣ በከባድ መሳሪያ ህፃንና ሴቶቹ የተገደለ፣ ማስታወቂያ ሚኒስቴር በአፋር አካባቢ ላይ ጦርነት የለም ብሎ የዓለም ህዝብ እንኳን እኛ ላይ ያለው ጦርነት እንዳይሰማ አድርጎብናል ፌዴራል መንግስት።
Hadalka yaanan igu dheereynin, waxaan isku dayaa insha Allah inaan maaragtay aan soo kokoobo haddii Ilaha idhahdo. Ninkani siduu sheegay in dhul caruurtoodii, naagahoogii iyo dhulkoogii maarata ay maqan yihiin oo la baabiiyey, dowladda Etoobiya inay qarisay, ay tiri dhulka Canfarta dagaal kama socdo ayuu sheegayaa. Marka waxani waa iska caddahay. Tigreeguna waxay u socdaan inay maaragtay meeshan ay Samara ka dhigeen. Asmara ayay ahaan jirtay magacaas, waa magaca magaranaysa Tigreeya. Waagii ay dowladda haayeen bay maaragtay dadkan ay soo dejiyeen, dhulkoogii bay rabaan inay dib u ceshtaan. Dhul Canfar ay leedahay ma jirto, waa sida maaragtay la wada ogsoon yahay xaqiiqda ah weeyaan. Samara waxaas kale TPLF. TPLF na waxaa leeyahay waad guuleysanaysiin, waanad guuleysan doontaan. Waa dadka qura ee maaragtay annaga maaragtay garabka na siiyey, waanu ognahay, waanu xaqiiqsannahay, annagaana maaragtay isla og. Marka insha Allah waxaan aniga maaragtay xaggan aan uga dirayaa Canfarta intan iyo in ka badanba in maaragtay nigala baabi'in doono. Xaggoogana waad ka soo baabaadeen, xaggiinana waad ka baaba'aysaan, labada dhinacna waad ka baabi'i doontaan. Wuxuu u dirsanayaa gurmad xabashadii iyo qowmiyadaha kale si ma garanaysaa dowladda loo garab istaago, loola dagaalamo TPLF. Taasi micnaheedu waxay tahay annaga kaaleena difaaca weeyaan. War xaarkaaga xajiso oo maaragtay nin raga haddii aad tahay dhammaystiraniyo waa inaad dhammaysataa dagaalkan maaragtay aad bilowday. Taasi waa taa baktigaaga maaragtay lagu darayaa baalka. Waxaan rabaa sirtan maaragtay muhiimka ah, maadaamay tan ay ku saabs tanna maadaamay maaragtay ay lamaane ay la tahay, sirtani maadaamay la tahay lamaane. Marka walaalayaal, maadaamay ku lamaantaan ka wadaa, marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa ciidamadii New Booliskii ay ku baaba'ay Cundhufo iyo New Booliskii ku baaba'ay xaggan Al-Shabaab inta la Afdheer ku baaba'ay. Walaalayaal, sirtoodii iyo sida ay ku dhinteen iyo dhibaatada gaadhay ayaan maaragtay nila wadaagay. Annaguba si kale aan u fahana ahayd, laakiin xaqiiqdii way soo baxday. Walaalayaal, dhulka in la wareejiyo iyo in magaransa lacag la kala qaatay waa xaqiiq, oo waxaa lacagta qaatay madaxda maaragtay dowlad deegaanka. Cismaanna uu ku jiraa oo maaragtay dhinaca Ciisaa ka socda, Cagjarna uu ku jiraa. Way isla og yihiin. Waxaan waa wax hore u dhacay, waana wax socdo weeyaan. Lacaga waa la qaatay, heshiisna waa dhacay.
Dhulkiina iyagaa wareejiyey ciidankii. Laakiin anugu waxaan la yaabanahay oon maaragtay ilaa imika aan qaadan kari waayey, maskaxdaydana ka weynaatay, waxay tahay ciidamadii ugu badnaa ee ku dhintay Al-Shabaab iyo maaragtay dhulkan Cundhufo, marka Ciisaha laga reebo, ciidamada Ciisaha marka laga reebo iyo shacabka Ciisaha marka laga reebo, xataa kuwan maaragtay Al-Shabaab la dagaalamay marka lagu daro, walaalayaal, gebigoogu waxay u haayeen, waxay ugu badnaayeen 80% ama 90% waxay ahaayeen reer Cabdulle. Inta kale soo hadhana waxay ahaayeen Ciise iyo dhowr qof oo maaragtay dee farakutirisa oo qoomiyadaha kale ah. Sababta maaragtay loo geeyey iyo sababta maaragtay iyagoo og heshiiskan inuu dhacay ay ciidanka New Booliiska ay jiidda intay geeyeen amar ay siin waayeen ay ku baabiyeen maxay tahay? Bal isweydiiyeenu. Reer Cabdulle baaniima sheegay, walaalaha iyo gumaad baa nigu socda. Ninkani argoosi buu wadaa, wuxuu ka argoosanayaa ninkii walaakii dilay qabiilkiisii, waana reer Cabdulle. Waxaana maaragtay dilay wuxuu ahaa Cabdi Iile. Waanu wada ogeyn, waxaanu moodaynay inuu yahay ninkani nin daacada, waxaanu moodaynay inuu maaragtay ka fikirayo danta maaragtay guud, nin damqaday oo maaragtay xanuunka wax ka yaqaanaan moodaynay. Laakiin wuxuu dalbaday kursigaas inuu abid dul fadhiyo. Waxaa kale uu dalbaday waxay tahay in magaranaysaa reer Cabdulle ciidamadooda maaragtay awoodale la baabi'iyo, kadibna dowlad deegaanku ciidan la-aan uu noqdo, xilalka sarsarena qabiilkiisa ree Cagjar qabiilkiisa ayuu rabaa maaragtay inuu ku taxo wixii ma garanaysaa dhaqaale ah iyo wixii ma garanaysaa aqoon ah iyo wixii ma garanaysaa hub ah inuu iyaga ku wareejiyo rabaa. Reer Cabdullow, dhinacaan wax ka aagayno iyo dhinacay wax u socdaan isma lahana ee wax iska qabo, wax isjirniyo, dadkaaga badbaadso. Al-Shabaab iyo waxaana ku waxaas waxba kama jiraan weya. Reer Cabdullow, meeshaa ku maran Cundhufo intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto. Walaalayaalow, dee anu waxaan moodayay, waxaan is lahaa dad ma garanaysaa jiidda la keenay maxay u dagaalami laayihiin, maxay dadka ugu fiirsanayaan ma lahaa. Shirqool bay ahayd, waxaana shirqoolka u dhigay Cagjar buu ahaa. Reer Cabdullo xaggaa geeyey intii ugu badnayd waa baaba'een. Xaggan kalena wuxuu maaragtay geeyey reer Cabdulle ahayd, waa baaba'een. Inta hadhayna waa loo soo socdaa reer Cabdullow. Fadlan videogan sirtan waxay ku saabsan tahay waa reer Cabdulle. Ninkan Cagjar, war aniga maaragtay Ciise haddaan cid ii gurmatay male, cid wax ii qabatay male. Tigraaga ayaa wax ii qabta aniga. Tigraaga ii soo gurmaday braa. Aniga meel aad iigu gurmatay ma arag, meel aad igu gurmatay ood maanta aad wax igu qabanaysidna ma arag, mana rabo, kaamana rabo, kaamana sugaya. Adiga aniga isdifaacaya, Tigraagaa maaragtay ii gurmaday ayaa maaragtay igu filan. Waa haddaad maaragtay wax maqlaysid walaalkayow, adigu isjir, walaalkay baad ahayd, waan wada deganayn. Shirqoolo iyo siyaasad baa meesha ka socota. Walaalkayow, reer Cabdullah haddaad tahay isjir, anu waa kuu dhameey adag, ama aamin ama ha aaminin, meesha argoosi baa ka socda. Reer Cabdullow, dagaalka aad galaysaan iska daaya, waa nii dhameeytaa. Wixii xaqiiqa waa inaad la socotaan. Weydii inagu iswaraysta, bal dib ugu noqdo ciidamadii baaba-ee dhammaaday reer Cabdullah haddeen ugu badnayn, waxa sheegaya waxba kama jiraan weeyaan. Taasi waa taa. Ta labaadna waxaan leeyahay reer Muqdisho, reer Muqdisho haddii ay maaragtay maabka haddii ay tahay, haddii ay qariirad haddii ay tahay, haddii xad ay tahayba, walaalahayo waan idin soo galay. Hawiyow, haddaad wax iska celinaysid hadda ayaad awood aad leedahay, wax iska celiyo kuwa Muqdisho kugu soo weeraraya iyo kuwan maaragtay Itoobiyaankii kugu dhex jira, maaragtay Soomaaliya ku dhex jira. Walaalkayo iska saar, imaqal hama ay maqlin. Waxaa lagu jiraa gaaguntir saddex jiha ah. Xaggana waa Ciise, xaggana waa baalkii waa Ogaadeen oo maaragtay reer Cabdulle ah, xaggana maaragtay waa Daarood. Baalkii waxaan jeedaa Hawiye. Hawiye waa ka maalin kasta dad laga dilayo, laga leenayo. Dhinacan kalena Tigreebe, Tigreegii waa soo kacay. Walaalahayow, inagu naftiina wax u qabta, naftiinana maaragtay ka taxadara, dadkiinana u naxa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.